Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa ehelka, qoyska, qaraabada, golaha guurtida iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada, marxuum Siciid Jaamac Cali, oo maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha sagaalaad 2025 ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Madaxweynuhu marxuumka waxa uu ku sifeeyey siyaasi talaqabeen ah oo kaalin lama ilaawaan ah ka soo qaatay nabadayntii iyo dibudhiskii dowladnimada qaranka Somaliland, kana mid ahaa haldoorkii dhidibada u taagay qaranka.
Waxaan anigoo magaciina iyo magaca qarankaba ku hadlaya aan tixsadaynayaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida, Guddoomiye Siciid, oo hadda lasoo sheegay geeridiisa.